Caalamkii kaletana waa idiin socdaa. Haafna Etoobiya qaadanaysa hadlaya waaye. Britoolana waddan kalaa ku rabaa. Ma run mise been, walaalo? Maanta marka baddeeni la qaato, britoolana yaa kale? Weliba Etoobiyaan maynu Yuhuudda ku quus qaadana. Yuhuudda waa lasoo dhaweeyey, Falastiin baa lagu soo dhaweeyey, maantana waddankii bay ka qaateen. Maanta dhagax bay iskaga saari kari laayiin. Marka intuuna ninkan alaabta hor dhiganin meesha in laga eriyaa qurux badan oo la dhaho saxeexan yaa kuu saxeexay? Muuse Biixi. Muuse Biixi waa maamul goboleed. Runta haddii la isku sheego, madaxweynaha waddanka dhan maamulaa waa Muuse, waa ninkan dee Xasan Sheekh. Adeer, badda soo celi, haddii kaletana dee weligaabaad lacag jeclaydeene kala farataraaraqaniyow. Isladaha haddii wase ceeb badana, wadankoodii bay iska iibinayaan bakhas. Ficilka halkaasuu joogaa xiniyaa Muuse Biixi ku jiran iyo gu raba kabana calaabii ku yaal. Waan intaan qabtaan wallaahi moofeen laa gebigoodaba Etoobiyaan baan iisoo galeen bilaa ilaaha xitaaye.
Horta maanta xilliga Muuse nacabka usoo raaciyay niciima lama joogo kawdhe.
Ee Muuse muxuu iibinayaaba horta? Muuse nacab iyo nacab la'aan.
Soomaalida kale adigu xanaaq waad ku saxsan tahay. Se Soomaalida kale maxaa Muuse ka galay? Inaguma Soomaali bayna, walaalo? Maynaan Somalilander hayn?
Ee walaalo quruxow, Asma iminka huuno ee Asma walaalo, iminka Muuse Biixi Cabdi maaragtaa waxa weeyaan madaxweyne, laakiin marka Yurub aan joogno Soomaaliya la dhaasa maamul goboleed bayna. Inagu ma saxeexi karno, inagu saxeex ma dhiibi karno. Maamul goboleed mataama dintay Xasan Shiikh ayaa dhiibi kara, iibin kara, celin kara, diidi kara. Muuse Biixi waxba ma celin karo, waxbana ma diidi karo. Xaqdaraa Muuse Biixi looba haystaaba isaga. Xayraanka ahayd waxaan kugu internetka in la waayo Etoobiya markaan tagaan bakarihi jirayba way kuu soo guurtay, way kula soo degtay. Adeernina dhaqankii kama tagatay, dhigna dhiga kama. Wallaahi bilaahi tallaahi wax ma yaa walaalo.
Dhiiggaa kugu kacsan.
Wallaahi magaca Ilaahay, yacni adigu wax ka joogtaa, walaalo?
Hargeyse.
Wallaahi adigu wadankii baad joogtaa iyo dee maanta haddaan wadankii joogi lahaa ma dareemeen. Yacni markaad waddan shisheeye tagtid aad wixii dareemaysaa moogti. Markaad waddan shisheeye tagtid ayaad wixii dareemaysaa wuxuu yahay, laakiin markaad waddankaaga hooyo joogtid waxba ma dareemaysid. Runtii marka laga hadlo, iminka waxaan u dareemaynaa waddankan aynu joognayna, waxaan u dareemaynaa mataqaanaa, yacni markaan anagu quxuntinahnay aan waddankii soo galnay, uu qof kaleeto waddankii leeyahay, qofkii waddanka lahaa iyo adigu aadan sinayn, adiga lagaa dhigo Oromo, adiguna aad waddankaaga ka ugu sanka dheer laka tahay ee oran lagaaga dhex dhigo, ayaa dareemaysaa waxa tahay, ayaa runtii ayaa dareemaysaa waxa tahay. Laakiin markii imika waddankeeni madaxweyneheeni dhammaa uu yiri waxbaan iibinayaa, Ilaahay baan kugu dhashay, weliba Etoobiyaan dee Muuse Biixinay dhahda, adeer anigu Etoobiyaan baan ma ihi, heer Sheekh Saxaaq oran baan ahayo, oramada anaa waddanka raba inaan soo gashtaa dhaho, runtaa fiicane. Marka waddankaaga ma qurux badna inaad wax kusoo kordhisid mooyaane, dad madaxweyne tay inaad wax sii dhiibtid ma qurux badna. Runta haddii laisku sheego, inaad waddankaaga wax kusoo kordhisid baanu jeclaan lahaa baan ku iri. Laakiin intuu meel dhan istaago, shir dhan istaago, ku leeyahy asagoo madaxweyne sidan iyo sidan iyo sidan, naclatullaahi caley ku dhe, wuxuu sameynaya wallahi ma fiicna.
Al-Shabaab taa inoo soo raaratay macalay.
Wallahi hadda qaysiyo magaca Ilaahay because
Al-Shabaab taa.
Wuxuu 50 sano Wuxuu 50, wuxuu 30 sano waday ayuu maanta ka dhigay hollef.
Dheer baan soo socdaaba.
Midda kaleeto, dad baa lasoo dhaweystaaye, xitaa Oromada buu soo xabashi buu soo dhaweystay, axmaqiina oo dadka saa u googooya. Hargeysa 5 sano dambe sii ama 2 sano dambe. Maanta taariikhda waynu galnay ee Hargeysa qura maaha, Soomaaliya gelaysa oo Jabuuti baa gelaysa, uu fidaya, uu fidaya, uu fidaya. Iminka Jijigu ka soo bilaabay Etoobiya, Soomaalida Etoobiya laga soo bilaabay, innagana lagu xigsiyo ku xigna, yaa kaloo nagu sii xiga Puntland. Waad arki doontaa, way fidaysaa, way fidaysaa, waxay noqonaysaa jeeray adduunka waa qabsadaa. Waa tii iminka Yuhuudda ay ku dhamaysay Falastiin, same shit bay wadaan. Midda kaleeto, heer galbeedka wararkoodii oo dhan hambalyada iyagaa loo hambalyanaya. Innagaa waddankana laga qaatay ma inay dhahaan bay ahayd Soomaaliya waddan bay bixisay, way waa dad fiican. Etoobiya hambalyo, hambalyo, meeshaad geshid ba Etoobiya loo hambalyanaya. Yacni waa dad wada tashaday oo raba waddanka inay kala wareegaan Soomaaliya. Adeer, naagu waa dhaxdin, anagu dhaxdin baanu, rag baanu dhaxnee, idinkaa waddanka u ragee. Adeer, waddankiina la soo noqda. Day noqon weydana Dee Muuse Biixiyo jilicsanoo naagaa u dhiibateen, naaga naagu dhalay. Soo celi waddankaniyo. Annagiyo naagaa ka gubanayna in qof kale waddanka iyaga la siiya ama jiiraan la siiyo. Adeer, waddankaan maanta joogno annagaa dulsaar ku ah. Adeer, waddanka dadka u soo celi oo ka daa waxaasoo qulub quluba. Midda kaleeta, anigu Muuse Biixi waxaan u cambaaraynayn walaal. Eeg, maamul goboleed baynu nahay, sax? Somaliland ma ictiraafan haysanaa? Markaad wax saxeexaysid waddan la yaqaano yaa walaalo.
Ictiraafka baa lagu bedelay buu yidhi.
Ee Itoobiyada ictiraaf ku haysa.
Ictiraaf baa ku jira buu.
Inay Yurubtu ku hadasho, inuu Maraykanka ay leeyahay, adduunka oo dhan uu farast yahay, inay noo hadlaan dadka kale minahayn. Midda kaleeto, marka ictiraafka isaga loogu dhawaaqo unbu wax saxiixi karaa. Imika waddan bilaa ictiraafa, maamul goboleed, marka imika la wacayo shirarka caalamka, Sacuudiga ugu yara, marka la wacayo shirarka caalamka, Xasan Sheikh baa taagan de walaal. Shirar caalamka ma horgalno. Markaa Soomaaliya jaahilnimada iska daaya. Somaliland musaa u soo eegine, orda ninkan u taga dee Xamar fadhiya oo u sheega runta. Waxa ku tirada, adeer, soo celi xolka waddanka, soo celi. Isagaa waddanka Muuse haxin, waddanka wuu kusii celin karaa. Muuse Biixi maxkamaduu ku fili karaa, xadhig baa xitaa waa lagu xidhi karaa, xitaa wallahi waa lagu xidhi karaa. Wuxuu sameeyey waa khalad, khalad weyn buu sameeyey, because waddanuna ictiraafkiisa haysanin ayuu ku leeyahay waxbaan saxeexaya. Jaahilnimada adeer, 10 jirka maanta wax barta aqoon leh, xaggee noola imanaysaa dhinacda? Wallahi maya, ciil bay kugu dilayaan niyo maalayaci socdo weeyaan. Dadkana xabad yaroo xanja hadday kaa dhacdo walaalay, islaan ama inan yaroo 10 jir ku daba marayo, shaarkan saa lagu soo qabtaa, lagu leeyahay xanja kaa dhacday qaado. Warqadda qashinka cadar baan soo iibsaday, dariiq ama tareenka saaran baan furfuray. Wallahi inaana been ku sheegaynin, jeebadaas keliya waa iga dhacday, saasay naagii taabatay ilmo wadataa, aday kaa dhacday qaad baa lagu qashinka. Ka waran? Waa waddankeedii. Yani kuma naxayo, kuma qaylinayo, waa accept. Wadanka dulsaar baan ku ahay, inaan wadanka qalbe ma rabo. Waan qaaday, bacdi baan ku ritay qashinkii. Inaguna intaan ka tagnayba wadankeeni baanu wadan kale isu soo dul saarnay. Soo dhawaysta Britain, Falastiin noqdo, dhagax isku difaaca. Hubna ma haysataan. Nuclear buu samaystay. Nuclearka way buu samaystay, yuu la dagaalamayaa? Etoobiya nuclear bay samaysatay, ciidamadii badday samaysatay. Ma ciidamo bad baa jira Soomaaliya? Way bana waan hoognay adeer. Idinkii anagu naagaa nano dhaxdin baan nahnay, laakiin dee inagii xitaa Soomaali waanu kula jirnaa. Oo markii meel kastaad aragtay Soomaali, Soomaali, Soomaali kula dhiig. Wallahi maanta 100 life aa laygu soo sheergareeyo habla Etoobiyaan aan garanayo, calankii bay saa u ruxayaan, siday u wada mirqaansan yihiin. Bad baan helnay, bad baan helnay, badbay heleen. Waa wadankeeni ah, wadankeeni baa lagu faanayaa, bad la helay.
Ay kalba soo qabanay.
Wallahi taa Ilaahay baa odhan karaya.
Sax.
Soo dhow.
Nicimay wanaynaya.
Khayr inaad eris.
Kenya.
Ma fiican?
Warnimo dhiiggaa ku kacsana.
Nicimi, maxaa ka xanaajiyey walaal macaan?
Wallahi waa xanaaqsantahay magaca Ilaahay qof
Bad baa la iibiyey iyo baraaraq, inagu waxba ma iibin karna niyo, runtaa la isku sheegaya. Muuse Biixi bad ma saxeexi karo, waddan ictiraaf le ma joogno. Xasan Shiikh baa wax saxeexaynayo. Xasan Shiikh baana soo celin kara, iibin karana. Runta dii la isku sheegayo weye.
Xasan Sheikh baa la haystaa.
Muuse Biixi waxaanba loo arag. Waxaan inagu maamul goboleed baynu ka nahay. Shirka waxaa gooya, go'aanka waxaa gooya madaxweynaha Soomaaliya. Baddaasna Xasan Shiikh bay ku maqan tahay, cid kale kuma maqna. Xasan Shiikh baa soona celin kara, iibin karana bis. Anugu runtaan sheegaya.
Oo Xasan Sheekh mu yimaado Somaliland? Nicimi hadday sidaa tahay walaal, markaa mu yimaado aday u fudud tahay.
Maya walaalo, eeg, waxaana ugu fududayn gobolada kaleetaba ha aado. Habeen dhawatele isaga iyo odaygii kaleete Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh, shirkay saddexdooda lahaayeen habeenkii dhawatoole. Haddana iminka maxaa ku xigsiiyey? Badii baa la iibiyey, lacagtii baa la kala qaatay. Midda kaleete, Xasan Sheekh isaga ahaan baddan isagaa go'aanka
Intaan ka waran mid aad wanaagsan.
Kolley kale $400 xataa ma goynayo, waa iska celi.
Kolay 300 hadda la siiyo, hooyaday raadkayga la siiyo, alxamdulilah inab.
Wallaahi idinka farxad bay idiga tahay, laakiin
Kana beri hore la iibsaday. Nafarkana waa cagdaas qiimaha iyo beri hore la iibsaday.
laakiin dhagax isku xoreynta, dhagax isku xoreynta iminka Soomaalida Etoobiya, wallaahi xabashidu inaynay kor u qaadi karin wax xabashigaada ragka kaaga dhufanaya inaa tirlabdhaa baa lagu leeyahay niyo markaad Etoobiya tagtid xabashida Etoobiya.
Niciima, ninkan Ninkan xitaa waa la iibiyey beri hore, Etoobiya iibsatay Jigjiga.
Hadda celisaa.
Waa celis ilmaani, waa $200.
Habluun baa laiga iibin karaa aniga, inan un baa iga qaadan kartaa.
Maya, maya, ee ninkaaga afka iska joogo oo cidkuma rabtee ee laakiin waddankeenii wallaahi dhaqaale u baahan yahay, laakiin dhallinyaraa tiri idinku ma fahmaysaane, waa fahmi doontaan markaan irsaa'il noqono oo dhagax isku xoreyno ayaa isfahmi.
Walaal, waddanka ka shaqaysano. Soomaali waxa la yidhaha ma jirta, waddanka ma ka shaqaysanaa, Niciima?
Dee idinkaa dhallinyaraa, idinkaa wax soo gelin kara waddankeedu, ma shaqaysaan? Maxaa Etoobiyaan ku falaysaan?
Yaa shaqada maxaa?
Etoobiyaanki kaad qaban lahayd buu qabanayaa dee. Hadduu shaqeeyana walaalkii unbuu soo gelinaya booska walaalkii, adduunkii buu iibsanaya. Adigana jole wallaahi waxaa ka dhacaysa dhagax isku xoray adeer.
Niciima iyo
Maanta aniga hadalkaygaa meel ku qoran Soomaaliya maanta hadalkaygaa meel ku qoran adeer.
qaar matiya albaabka soo xidhan yahay.
Hadalkaygaasaan idin leeyahay Soomaaliyay, meel saa ugu qora insha Allah. Ballan baan idigu uri intaa in la eeg inta idigu fido bay idigu odhanayaan adeer. Xitaa Etoobiya internetkeedu wallaahi beryaan joogay ciil, internetkii baa tegay, leerkii baa demay, wuu xumaaday, 5 euro, 10 karoon cirka u tuuro adeer. Laakiin idinku waxba ma garanaysaane,
Iminka badda hoosteeda geynaya.
wayba tahriibinayaan baan kugu uriya.
Badda hoosteeda raacinaya.
Baddana intay gees ka degaan ilaa Soomaali badda waxaan ka ugaarsanaya masaakiinta yaryarna halkaasay sniper ka wada saarayaan adeer. Hoos hoos intay u dilaan oy dabaan oy xaasidnimo u dilaan bay baddana saa ugu fidayaan. 20 kilomitir bay ka iibiyeen, waad arki doontaa. Wallaahi bay 20 kilomitir noqonaynin, Somaliland oo dhan ugu fidaad arki doontaa. Faataabak baad haysaane, laakiin dhib male. Inagu adeer ka soo tagnay meeshii.
Asaaqadii bay noo badatay wala yaabay Soomaalidii kale u imaan lahaad way yaabantayba waxay cunaan bilaahino.
Arsaaqadeed.
Wallaahi.
War Niciim waddanka way ka tagtay, iminkana inaga kaxee.
Wallaahi.
Waddankan meel
Kulaha Niciimaadu
Wallaahi
marka lacagtii
anigu waan ka tegay bay kuleedahay, idinka idin taalla.
maanta qosol qosol baad u odhan. Wallaahi maanta qosol qosol baad u leedihin, laakiin waxaa la yidhi waddan aan lahayn waa dareen ku joog.
dhegayso.
Qosol qosol baa maanta saaxiib u leedihin, laakiin maalintaad waddankaaga hooyo ka soo baxdid ya eh eh
40 sano way dhiman maalmaha tana doone. Niciima, Niciima, dadka kalena dadka dhalanaya maxaa kaa gala? 40 sano way dhiman nabe kadib.
Daadaa dhalayo. Waxaad dhashay weeye lacala.
Waxaan dhashay waxba iska celinaya xigaagiiba wataan adigu iyo aamusa. Inaguna Niciima ka dhimanaa buuqa iyo adduunkanba ilaahay cadaab.
Dee haye adeer, dhimo sharaf ku dhimo, waddankaaga ku dhimo oo waddankaaga hayso. Laakiin waddankayga baan jaarkayga ka iibiyey. War adiga ficil kuma gelin miyaa?
Walaal,
Anigu maanta Etoobiyaankiiba markay calankii soo qaateen oo iigu soo niikiyeen meel walba waxaana la siiyey bad, ficil kuma gelaya miya? Yacni waddankaaga kama gubanaysa marka ina yara qayrkaayo 20 jir adigu ku leeg waddankaaga kugu faanfaanayo.
horta waddankaygii wuu kiraystay dee wuuna ka tegayaa markay ka dhammaato. Intaasu maynahayn, Niciima.
Anigu
Dhaqaale hagguu naga soo galaa, Niciimay, dhaqaale hagguu naga soo galaa. Dhaqaalaynu u baahan nahay, waxbaynu u baahan nahay in waddankeenu qabsado, in dhalinyarteena shaqaysatay u baahan nahay. Soo ma ogi in kuwa waddanka ka tegay waddanka usoo shaqo tagaan baa loo baahan yahay? Soo ma ogi?
Asma yaray soo dhawow saaxiib. Wallaahi anigu
Muuse Bixi ina ayaa inagayna maamule, Xasan Sheekh inama maamulo.
caalamka saxeexa hortegaya, adiga bariiska waxaad ku cunaysid caalamka saxeexa hortegaya wuxuu ku soo baxaya inaad ku how
Caalamka soo ictiraaf ku doonayna. Caalamka soo ictiraaf ka doonayna walaal Nicima, caalamka ictiraaf ka doonaynaa.
markana la ictiraaf marka eeg, marka imika anigu Somalilander baana marka la ictiraafo markaas caalamkii gobolkan gelaya, caalamku way aqoonsanayaan. Laakiin ama bilaa ictiraafa ood maamul goboleeda dee walaal kalow bal googlaha ku qor Xasan Shiikh unbaa Soomaaliya oo dhan xukuma. Innaga gudaheenana innagaa isjarjarnay, innagaa madaxweynayaal samaysanay Soomaalinimaa oo gula deegaana. Iminka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya, xitaa Soomaalida Etoobiya madaxweyne u yahay madaxweyne Xasan Sheikh. Wixii Soomaali sheeganaya Xasan Sheikh baa maamula, saxeexiisa laguna socdaa laguna joogaa. Caalamka waxaa ka gadan saxeex iminka. Laakiin inaga gudaheenna innaga dee Xasan Sheikh waan leenahay goboleen kala leeleenay. Bal idinkuna odhaahdiina ka dhibta walaal.
Horta waa annaga caalamnana war uma hayo, Soomaaliyana war uma hayo, Somaliland darbaana kawdhe. Magaaladeennina waan joogaa, waddankeenina waan joogaa, waddankeenina waa nabad. Soomaali caalamka haddii xitaa uu ku qoran yahay dee ah ku qornaaday, laakiin ma iman kara inagu meesha inaga ka mas-uuliya Ilaahay kasoko soo moog. Gobolada wuu tegi karaa dee, gobolada Soomaalida wuu tegi karaa, laakiin Somaliland waxa ka jira iyo nidaamkeeda waxba kama warhayo de. Xasan Sheekh run baa kuu sheegay. Xasan Sheekhna
Maba iman kara dee gobol, maba soo gelayaba, maba soo gelayo meelahaas laakiin magac ahaan iminka caalamka haddaad weydiisato Soomaaliyan ka
Caalamka. Xasan Sheekh baa
Somaliland samaysatay caalamku hadduu caalamku ictiraafaan dhif weyn kaga sii badan ama dhegeysasan baan loo qaatay. Waan ku dhex noolay ilaa imka intaasoo sannadoode dhegeyso.
Maaha, waxa weeyaan Xasan Sheekh ayaa la aaminsan yahay saxeexiisa, laakiin innaga dhexdeenna dee meel kastaaba madaxweyney leedahay.
Caalamka war buu haynaa waa
Absolutely, intaas maanu ku sheegin. Iminka inan baa maalin dhawada waddanka laga celinayay, yacni Somalilander buu ahaa. Saxeexa Xasan Sheikh bisa shaqaynayay, isagaa codsaday waddankayga halay celiyey buu yidhi. Waxaa la yidhi ken muxuu ahaye waddankaaga iyo madaxweynahaagii. Muuse Biixi buu la soo dhugdhug yidhi, wax weligayba maan maqal baa lagu yidhi. Walaale, hor naga tag, wallaahi lan kadab go'aa. Xasan Sheikh buu la yimid inankii diyaaradda si lagu saaray. Yacni caalamku wuxuu yaqaanaa Soomaaliya iyo calankaa buluugaaba hor dee dadku yaqaanaan. Inaga ahaan gudaheenna ayaan isku jarjarnay maamul goboleed. Bal danay wakaase car isagoo shir taagan arag, danayo shir taagan maarta caalam ka dhacaya. Waar Sacuudigan xitaa inagana aqoonana wacanayn, maxaad ka sheekeynaysaa? Markaasaa lagu dadkiina waxaa la jeclisiiyey Somaliland baa samaysay. Somaliland ma samaynine, odaygeena dhexda dololaa sameeye, kasoo celiya alaabta. Xasan Shiikow, soo celi adeer, soo celi, soo celi badda adeer, ilaa khayr ku siiye. Innagaan leedahay Muuse Biixi, Muuse Biixi muxuu ogi adeer? 4-tiisa milyan buu qaato oo iska tegey Muuse Biixi, wadankuu ku dhisanaya lacagtiisana. Laakiin Xasan Shiikh bay go'aanku ka go'aa. Maalintii saa kursiga loo fuulay, ninkii soo celiyay badda isaga somu hayn. Haddana muxuu haddana u iibi?
Haddaba anagu waxaan aaminsanay inuu Muuse Bixi baddaa isagu ka kareeyey, 40 sanana uu ka kareeyey.
Oo 40 Sano maxaaba hadhayba, waabaa la dhintaybe.
Dhegeyso. Dee saniyo kula 40 sano waynu dhimanaa, lacagta ma iska cunnaa?
40 sano way badantay, mu waalla mu 10 ka kareeyo.
10 supermarket baa 10-ka meesha kuwa bade.
Maanta idinku inagu asli ma garanayna saaxiibay, laakiin maanta Swiisku Austria ma u saxiixi kartaa bilaa go'aan ahaan wax yar? Wallaahi bayna ciddada inteeda u taageeran adeer. Maalin walba waxay dhigaan waxbay digsadaanoo meel baan laga soo durkay iyo meeshan xuduudkan aniga xuduud cidli ciirsilaayo waraabo kugu cunaya lagu leeyahay. Waa xuduudka Austria gala. Swiisku ma laha maalin walba laba naago isku haysteen Swiisku.
Nicima hadday iska aamusnaba ka waran in kolley baynan ma soo celin karmaynin.
Maxaa Swiisku maxay ma lahaa?
Swiiska xuduudkiisa iyo Austria xuduudkeeda maalmo dhan la isku haystay, laba naagood ba isku haystay. Xuduudka annaga hadda waa bancad, xuduudka waa Austria iyo waa Swiiska. Saan ku wadhnaa maskaxda nooga baxna alla oga idinku yaalay inaan iska aamusnaama fiicano. Inagu waxba mayna iibine. Waxaa la yidhi mataqaanaa afkunbaa naloo marmariyey boodh. Meeshii magacna nagama raacin, ceebnay naga raacday. Madaxweynahaasna go'aanku ka soo go'ay runta la sheegayaade.
Muuse Bixi
Iminka 40 milyan maxaa lagu sameeyaa baa la yidhi markaa?
Ma 4 milyan baanu waddankeygii iyo baddayda ku kiraysanay? Allah Allah, saaxiibay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan nahay dadka dad ugu liita. Aniga iminka saaka ciilka igu dhacay Itoobiyaankii hablihi rayn.
Aniga waxay ila tahay mataqaanaa Kolay milyan waa la cunay.
Hee.
Siyaasad kalea ku dhex jirtaan isleeyahay anugu.
May, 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 horta milyan maxaya? 3 milyan baa habeenkii madaxweynaha Jabuuti iyo Soomaaliya wada fadhiyeen. 3 milyan baa horta sharaabka baa laga dhigtay cuntada saaxiib. Taana ku yidhi ma jirto xabadna Soomaaliya looguma soo kordhin, Somalilandna xabad looguma soo kordhin. Wallahi hal xabo waddankana looma qaban. Iyagaa caruurahoodii iyo calooshooda u shaqaysteen, way kala dhaqaaqeen, waddankana waxba kamay gelin. Laakiin qunyar socdo qoduxima muddo. Etoobiya waan soo wada marnay, leerku gumaysi, internetku gumaysi, meel walba gumaysi. Xabashi baad ka baqanaysaa maantaba kuwanaya inaad libdhaa hijnow. Marka waa inoo dambaysa. Waxaan sugayaa kanoo dariiqa baacsanayaan adeer xabashidu.
Aniga
Adiga dariiqa baacsanaan bay kaa dhiganayaan wallahi marqaan.
Waan shaqaysanayaa ee baddaasaan ka shaqaysanaya, maanaa waddanka joogayaba waan soo tahriibaya.
Ku yidhi, anu waxaan ogahay, anaa xaqiiqada ogay, warayso Niciimaay, anaa warkiiba ku haya dee, dhegeyso.
Haye.
Nafisee dama nafisaayo, wixii jira, wixii igu jira ma kuu sheegaa?
Haye, wax nin weyn dee ii sheegaan qaadan karaa markaa waaye, hadalo.
Haye, aduu Etoobiya soo wacday Muuse Biixi, madaxweynaha Etoobiya.
Haye.
Kadib markuu soo wacay, wuxuu ku yidhi, halkan iskugu nimaadnaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdo?
Haye.
Kadibna wuxuu ku yidhi, Jabuuti baa inoo dhexaysa, Jabuuti suukaankan. Maalintii koobaad bay aheedee la is arki doona, la isbaran doona, rag way isbartaan moogta haddii meel iskugu yimaadaan.